Naagtii ragga qalanaysay ee dooxyada ku cunaysay na Hargeysa dhex marayso, isaguna uu xidhan yahay, wax alaale wuxuu ku xidhan yahay aanay jirin. In la soo daayo oo sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo daayo. Haddii la soo dayn waayo, waxaanu bilaabaynaa mudaharaad.
Asalaamu calaykum asxaabey, soo dhawaada. Waa walaashin Xabuub. Maanta waxaa idinkugu wadaa videoyaal badan. Fahiimo Guuje oo isku wada dirtay dadkii dhan. Dadkii dhan waa lagu wada kacsan yahay, labada dhinacba waa lagu kacsan yahay, nafteedaba hal isku jirtaba. Dadkii daraad wiilashooda ay xirxiraysay, wiilashooda ay dilaysay, ay kusoo laabatay. Dadka qaar weli maysan cafinin qofta. Iyada waxayba isu malaysaa dambi la-aan, waxba inay qalada isma malayso, laakiin dadkii daraatay ilmahooda ay dishay, ay dhib ay u geysatay oo shacabka ka mid ah ma ilaawin. Laakiin dadkii oo waxba aan loo geysan, ilmahooda dhib aan soo gaarin, dadkaas way soo dhaweynayaan, way isu cabtumayaan dhibka because iyaga ma soo gaarin. Dulmilee waay, dad badan ay isku wada dirtay, dad badan ay madaxa isu gelisay, wiilal badanna meesha ku dhammaaday. Wixii dhanbu wax ma kasoo qaadanay, kasteeda u daran. Bal fiiri hadda videogan beforekeeda afterkeeda lasoo qaaday, bal fiiri waxay leedahay.
Tir Somaliland baa loo socdaa. Warta anigu ma socdo, naaga batan anigu meehi, uurkaygii afkaygu aniga naagays waafaqsan yihiin baana. Somaliland beri waan ka mid ahaan jiray. Aan ku xasuusiyay, Khaalid bin Waliid baa wuxuu ahaa gaal, intuu soo islaamay baa seeftii islaamka uu noqda. Horta taataasan kaale.
Ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kala oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey. Waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilasheedu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa markay dadkii ay isku leysay ay saas leedahay. Bal fiidiyowan kalena ila eegsay dadka ay u hakagaraynayso, dadka ay isugu dhegdhejinaysa nimanka. Bal nimanka may ka xishood, maxay saan shafka u soo saaray? Bal fiiri farxadda ka muuqato, waxba inay samayso isu malaysa. Ninkasay isugu dhejinaysa fiiri. Yaa kuwa qaar waaba ka xishoodeen, mare iska soo hormarsan iyaga xishoodaya. Kuwan camal hadda wax meesha hareersan dhan niman waaye, ilan siyaasadda nimana ka buuxee, nimankii dhan ay shafka gelgelinaysaa. Subxaan Allah, malyuumaanka xataa xarash ay u haysay Fahiimo Guuje, hadal ay ku dhahday waagii ay hadda cadkeeda ka goosaneen. Yaa bal ila fiiri videogan.
Gabadhii in adeertay ahayd oo quruxda badneed, Fahiimo Qowja la dhahay, oo waxaan arkay Hargeysa ka degtay. Aniga heesta markaa soo qaadaya ma xasuusatin? Waxay tiri naagta intii lasoo qabto hala qalo. Anoo Maraykan joogay saas dhahdayaa, naagta intii lasoo qabto hala qalo ay tiri. Aniga reebtigaya aqaanaa, xagjir waay xagjir, adigaa lagu qalin naftaadii hadda qiilqiil ku jirta. Dagaalaa gashay, waxaa tiri isha waa isxoreeyaa dhahday, waa guuleysatay. Maxaa ku diray iimaan xumada ku qaada? Maxayd qabaadkaa wasi maa meel joogtid, ma ekaatid raggaaga, ma ku ekaatid? Macnaha maxaa Hargeysa hadda ka doonto? Raggaagina waa ceebaysa, adigina waa isceebaysa, maama daalanaa tahay.
Gabadhan videogeedan qosolo igu dili. Fahiimo Guujisee wax uu sheegtay, bal fiiri.
Fihiimay qalbi dee miyaanad kasoo baxayn? Maxaa Sareena iyo kugu wareejiye Hargeysa iyo Basitoor iyo waxaan? Miyaanad doonin dalkii dadka in lagu soo baro oo dee gobolada lagu soo mariyo, lagu soo dalxiisiyo, lagu soo xayaadsiiyo? Aniga iyo dhowr hablood oo kaloo Habar Jeclaayo dalbi Isaaqa ayaa qalbi kuu diyaara. Laale meeshaad jeceshahay baan kusoo marinayna, waan kusoo xayaadsiinayna, jawigaagaad soo qaadanaysaa. Dee qalbi soo bax oo Hargeysa iyo madaxtooyada iyo Sareena iyo Ambassador iyo waxaan soo dhaaf. Qalbi ciidankow, Dee idinkuna ka hadha, ila gabadha waa gabadh dalkeedii joogta, soo maaha? Waa gabadh dadkeeda u timi, soo maaha? Dee haddaba hablaha loo daayo, hablaha soo xayaadsiinayo, jawiga usoo bedelayo, ma garanaysaa, dagaalkii iyo rafaadkii iyo wixii oo dhan kasoo maydhaya. Marka annagii hablahaasaa u diyaara, inanta la soo daayo. Burcaanu geynaynaa, waxaanu geynaynaa Sanaag baanu geynaynaa.
Iyo videoga labadan wiil baryahan dhan waa lagu dhegnaa, se isugu soo ordeyna isu haggareeyeen. Dadka qaar funny funny ay ka dhigteen, dadka qaarna dhaqan xumo ay u arkeen. Waa dhaqan xumo, maxaa wiil wiil shafka gelinaya oo sidii gabar camal ugu soo ordaya? Subxaan Allah, dhalinyaradu waxay ku faafinayaan internetka inay ka fiirsadaan waay. Iyo gabadhan videogeeda waa la waaninaya, waanadii kasoo horjeeda. Wiilkan wuxuu waaninayaa gabdhaha TikTok kananiika dhaqan xumada ka wada oo uu waaninaya, iyadana waanadii kasoo horjeeda. Bal videogan ila fiirsada, wixii idinka soo baxana commentiga kusoo falceliya.
Wiilkan wuxuu ka hadlay munaafaqnimo. Ani ahaan haddaa iska hadlo, ani munaafiq waxaa u aqaanaa qofka dadka iska gado, Ilaahayna dartiis aan waxba u sameynin. Soo adi waxaa kuu arkaa, aniga dadkaasa kuu arkaa. Waxaa lagu dhaha inta aadan dadka waxbarin ka hor akhlaaqdaada wanaaji. Qaabka aniga noola hadloosid akhlaaqdaada ma wanaagsano. Soo adiga markii maanta lagu fiiriyo, anaga markiina la fiiriyo, inaan wacdi ama waana aa bixino aniga kaaga dhow, because of si akhlaaqiyana kuula hadloonaa. Akhlaaqdaada waa inaa wanaajisaa, number one. Tan labaada waxay tahay, waxaa ka hadloosaa way niikiyaan, way yeelaan. Kasoo qaadba waa niikinaa. Aniga haddaan niikino xitaa, Ilaahaygeena subxaana qaadir haddaa ka xishoo weyne, adi makaa xishooneyno. Saa adi kuu raaligelino darteed wax walba uma sameyneyno. Kasoo tag midaas kaleeto. Waxaa kaleeto oo dhahday, waa kaliilow hadalkaaga, laakiin waxaa kaleeto Nasiye, maxaa dhahda? Nasiye waxay samaysay dadkaanay samaysay ciwaan kale yeeshteen, ciwaan kale sameeyeen. Adiga isee kaa darsoomin. Daaci Maariyo iyo Maariyo ha isku lifaaqin. Maariyo waa qof shaksiyada oo TikTok kale leh oo waxyaabo kale kusoo gudbiso. Daaci Maariyana markay taagan tahay waa qof kheyrka sameyso oo wanaaga soo kordhiso, wanaaga dadka tusto oo wax walba qurux badan sameyso, una soo shaqo tagtay si adigoo kaleeto maskaxdiisa ay usoo celiso. Ma fahantay? Soo marka aniga intaada aniga horta na wacdinin ama wax aadan kheyr noogala hadlin ka hor, akhlaaqdaada wanaaji, because of qof diinta bartana waa u eg tahay, laakiin ma kaa muuqato because of akhlaaqdaada ma wanaagsano. Waxaa ka hadlaya niika iyo saanaa la yeela iyo TikTok kale iyo leeyihiin. Number one waa inaa akhlaaqda wanaajisaa. Akhlaaqdaada markay wanaagsan tahay aa qof lasoo hor istaagi karaa. Ku soco.
Okay.
Hadal.
Walaashii waa mahadsan tahay. Aragtideeda yar waa soo dhaweynaa. Mindsetka biniaadanka inuu yani expanded yahay aa aad u wanaagsan. Yacni dadka xawayaana ma ahan aad la hadlaysid, waa biniaadan. Akhlaaq hadday noqoto, aniga adiga meesha kala joogno, backgroundkeena dadka raaci karaan. Aniga Dinowi dadku ay garanayaan qofka ahay, Najiib Cali Cosoble qofku yahay dadku ay garanayaan, iyo wax oo qabto iyo wax bulshada kusoo siyaadiyey. Adigana who you are dadka ay garanayaan. Taasaas ka dhaha. One point view aan rabaa inaa fahansiiyo waxay tahay, waxaa dhahday laba shay kala saar. Afkeyga hotar ma garo inaan dhaho, yacni intan xumaana kusoo gudbinaa, intana kheyra kusoo gudbinaa, halka qofna waa ahay, isma qaadanayso.
Taas waa diidan tahay.
Ismaba qaadan karto. Yacni aniga ma rabo inaan u hadlo iska hadal. Qof weyn oo dadku wax wanaagsan ka filayana ahay. Sida oo yacni qaar uma hadli karo, uma dhaqmi karo. Yacni da, waqti, khibrad, waayo aragnimo iyo aqoon ay celinayso iyo iimaan. Adiga waxaad samayso waa ogtahay, Ilahina wuu ku ogyahay. Hadda TikTok haddaa mobile ii geentaan, magaceeda geliya, you can see, waa arki kartaan. Marka in Ilaah subxaana watacaala ayad Qur'aan wuxuu ku dhahay: "Yudniina calayhi min jalaabiibihina." Lama dhihin xijaabyada tuurta, qoortiina qaawiya, jirkiina bandhiga, lama dhihin. Gabadha jirkeeda waa cooro. Diinteennana waxay banaysay in xijaab ay qaataan ay banaysay. Diinta ma ogolo gabadha meel walba cooray ka tahay. Anaga gabdhaha dhan way nala dhasheen, wayna xanuujinayaan. Gabar maalin walba TikTok taagan waa la xumeeyey iyo xumaanteeda lasoo bandhigaya ma arki karno, waayo way nala dhasheen, wayna dhaleen, way noo dhexeen, waa dhalnay. In wax fahnaa muhiim ah. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay "yudniina calayhi min jalaabiibihina", waa ayad Qur'aan ah. Inaa marka xijaabka inta dhigatid, dhar gaama soo qaadatid, yacni jirkaagi meelihii ugu muhiimsanaa ayagoo yacni dharkii kuu dhegan yihiin inaad soo bandhigto. At the same time isla adiga oo sida ahna runta aan ka hadalno, Ilaahay aan ka cabsano. Waxaan ku hadleyno waxaa jirto yowm albacth, yowm aljisaa, yowm alxisaab, yowm alaakhira jirto. Maalin waxaa jirta Ilaah subxaana watacaala la hortegi doono. Ma ahan inaan u doodeyno Najiib iska difaaca. War waxa aan kala hadlaya Najiib way ka wen yihiin.
Kalaan Ilaahay aa ka hadlaynaa anaga. Haddaan kalaanka Ilaahay aan iska indhatireyno ee hebel iska difaac aan dheheyno, anima ku dhahayay saasaa tahay, intaasaan ka tahay. Only keliya waxaan kala hadlaya waa backgroundkaaga waaye. Waana ogtahay backgroundkaaga. Marka waxaan ku dhaha oo keliya, walaala, Ilaahay ka cabso. Yudniina calayhi min jalaabiibihina lagu dhahay. Kheyrka aawatid daaci Maariya ma diidin, ani waa soo dhaweyneynaa, daaci Amrina waa soo dhaweyneynaa. Ee waxaan ka hadlayna waxay tahay iswaafajiya hadaladiina bis, inaa wax faanaa muhiima. Wax kala mawduuc kale meesha ma yaalo.
Haddii aad u baahan tahay waraysigaasoo dhammaystiran, weliba qaybo badan leh, Xogbile TV kala soco.
Markaas xaabay, videogeena maanta meeshuu ku egyahay. Videoga saameyn idinku reebay kasoo falceliya, commentiga kusoo qora, yaa channelkana soo follow gareeya. Marka kheyr idin rajeyna, waa inoo video dambe.